Isuduwaha wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Awdal, Master Cabdiraxmaan Daahir Abtidoon, oo maanta telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV ugu waramaya xafiiskiisa, ayaa ugu horeyn waxaan wax ka weydiinay gaar ahaan wasaaradda qorsheynta qaranku waxa ay bulshada u qabato. Master Cabdiraxmaan Daahir Abtidoon oo arrintan sharaxaya ayaa waxa uu yidhi:
Haddaan si kooban uga warramo, horta howlaha aanu qabano xafiiskeegu waa xafiiska wasaaradda qorsheynta oo heer gobol. Marka waxaanu ka hoos shaqeynaa oon howlaha lamida qabanaa howlaha ay qabato wasaaradda heer qaran wixii ayaan u qabansannahay gobolka inaan qabano. Masalan, howlaha ugu muhiimsan oo aanu qabanno waxaa ka mid ah inaanu sameyno diiwaangelinta ururada samafalka wadaniga ah gobolka, inaan sameyno oon diyaarino. Oo gobol, sidaad ogtiin, dalkeenu wuxuu leeyahay qorshe qaran, NDP 2 baa la idhahdaa. Waxaa kaloo jira ku hoos jira markaa qorshihii gobolka. Marka taasna annagaa diyaarina runtii. Waxaa kaloo sameynaa xog ururin kala duwan oo markii loo baahdo. Masalan, sanad kasta waxaanu sameynaa wax buug baanu soo saarnaa, wasaaradda qorsheynta guud baa soo saarta, Somaliland Figures baa la yidhahdaa. Wax annaguna wixii gobolka ku saabsan baan xogta kasoo ururinaa. Marka mise iskuul baa ku yaalla, mise dhakhtar baa ku yaalla, mise shaqaalaha jira, xogta caynkaas kale waxaan kasoo ururinaa. Xogta meelaha kale private sectorka ahna waan kasoo ururinaa. Marka taasina waxa laga sameeyaa buug si loo ogaado marka dalka resourceka iyo waxyaalaha jira ay taas kuwaasa ugu muhiimsan. Iyada wixii kale ee wasaaraddu ay noo dirto, laakiin howlahaygu intaasay u badan yihiin. Horta idii sheegay oo ururada laba nidaam weeyaan, oo ururada heer qaran oo ka shaqeeya gobollada fara badan leh iyo kuwa hal gobol ka shaqeeya. Marka wasaaraddu waxay sameysay iminka ururada local NGOs markay hal gobol ka shaqeynayaan waxaa loo fududeeyay inay shahaadada halkan ka qaataan. Markay cusub yihiin ilaa halkan ka qaataan. Marka ay sameynayaan cid dib loogu cusboonaysiinayana inay halkan dib loogu cusboonaysiiyo. Marka guud ahaan horta howlaha badan ee anaguna aanu qabana waa soo badan yihiin.
Geesta kale, mar aanu wax ka weydiinay isuduwaha wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Awdal mashruuca horumarinta gobolada Somaliland ee la yidhaahdo SDF oo dhowaan wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka reebtay gebi ahaanba gobolka Awdal, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Horta dee arrintu sidaa loo sheegay maaha, inkastoo tahay dee wasiirkuna ka jawaabo oo dee marar badanna wasiirka ka jawaabay. Waxaana heer gobol, laakiin intaan ka ogahay waxa weeyaan waxaa diyaariya guddi la yidhaahdo National Planning Commission baa jira oo shan wasiir ka kooban, uu wasiirka qorsheyntu jeergarayo. Waxaa la yidhahdo prioritiska ayaa la sameeya. Marka wasiirada dowladda ayaa marka hore mashruucan SDF ka marka la yidhaahdo ayaa soo diyaariya waxyaalaha dalkeena u mudnaanta u leh. Kadibna shan wasiiradaasi oo uu wasiirku jeergaraynayo ayaa waxay isla gartaan meelaha ugu habboon ee mashaariicda ahmiyadda weyn noo leh. Marka looma eego gobollo, laakiin waxa loo eega qaranka. Hase yeeshee ma filayo dee inuu gobolna ka maqan yahay. Wasiirkuna intaasoo jeer uu ka jawaabay oo wuu sheegay den gobolka Awdal uu isna qeybtiisa helayo. Waxaanaad ogtihiin mashruucan SDF horta wejigiisa hore uu dhamaaday, laakiin wejiga dambe iminka bilaabmaya ayaa isaguna qayb bay ku leeyihiin. Marka muhiimad mashaariicda inta badan waxa loo eegaya qaran ahaan baa loo eegaya, maaha macnuhu ina gobol gobol loo qiimeeyo. Mana jirto wax aan ogahay oo laga reebay gobolka.
Sakariya Saxane, Raya TV, Boorama.